Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waanu idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaligaa iyo daawashada qisooyinkan koo kooban iyo weliba barnaamijyada kaloonu idiin soo deyno. Qisada aan maanta idiin wado ayaa ah mid aanu idiin soo xulnay, aanna ku kalsoonahay Ilaahay hadduu raalli ka noqdo inaad ka heli doontaan. Waa 60 jir u dhashay boqortooyadan Ingiriiska. Waxa uuna tegey dalka Baxrayn ayuu tegey muddo hore, halkaas oo markii ugu horreysay uu ka maqlay aadaanka salaada, iyadoo ay tahay 1dii bishii Ramadaan. Aadaankii salaada marka uu maqlay ayuu dadka weydiiyey, uu yidhi: "War waa maxay codkan iyo dhawaaqan noociisoo kale aanan horay u maqlaynin?" Dabadeedna dadku markii uu weydiiyey agagaarkiisa ka dhowaa ayuu wuxuu waayey cid af Ingiriis ugu fasirta si dhab ah macnaha aadaanka salaada. Waxaana qof kasta oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya ku dhiirigelinayaa inuu barto waxyaalahaas si uu dadka markaa ugu sharaxo ay u sahlanaato, maxaa yeelay waa wax sahal oo la baran karo, isla mar ahaantaasna qofka aad markaas uga jawaab waafi aad ku siin kartid haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowr qof markii weydiiyey oo qof jawaab saxa siiye uu waayey, ayuu markii dambe waxa uu la kulmay saacada kadib shakhsi u macneeyey aadaanka iyo macnihiisa. Yidhi aadaanka ujeeddadiisu sidaas weeyaan, haddii aan nuxurka soo qabsanno aadaanka oo uu asagoo markaa aad u soo jiitay: kaalaya oo salaada u imaada, kaalaya oo liibaan u imaada, Ilaahay waa mid qura, mid kale oo lala caabudaana ma jiro iyo wax wax la wadaaga midnaba, Nebi Maxamedna waa rasuulkiisii. Arrintii ayaa aad iyo aad iiga cajiibisay, buu yidhi. Mar kastoo aadaanku uu soo dhaca, mu'adinku uu aadaanana, inta aan joogay Baxrayn, waxa uu yidhi waxaan ahaa mid xaqiiqatan ku raaxaysta. Haatanna waxay tii hore kaga duwan tahay macnihiisii ayaan garanaya. Muddo haddii uu Baxrayn joogay, waa nin shaqaalaa oo mar walba waddamo kale u safra. Waxa uu aaday dhowr sano kadib dalka Turkiga. Ilaahay maqaadiirtiis waa suu asagu hadalka u dhigaya. Waxa dhacday, buu yidhi, in aan ku aaday bartamihii bishii Ramadaan dalka Turkiga. Waxyaalaha isoo jiitay waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, in dadka soomanaa iyo kuwa aan soomanayn aysan u dhaxaynin waxa la yidhaahdo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo segregation, inaan la kala soocinin oo ay isku jiraan, oo kuwo diinta ku dheggan iyo kuwo kale oo markaas sigaar cabaya ama cabitaan cabaya ama waxyaalaha maandooriyaha ee laysinka loo sameeyey sida khamriga oo kale ah iibinayey ay markaa isku dhex jireen. Waxaana halkaas iiga soo baxday, buu yidhi, islaamkii la ii sheegi jiray oo ahaa mid dadka u geliya jaakad ciriiri ah oo waddo yaroo ciriiri ah oo dhikadeeda mariya, inuusan islaamku ahayn, ee islaamku uu yahay diin wax badan xeerinaysa oo dadka aan khasbaynin oo aan dhahaynin ama khasab ku soon ama waa lagu dilaya. Walwal iyo fikir badan oo qabay oo igu abuurnaa ayaana halkaa ka baxay, buu yidhi. Dadkii Turkida ayaan isbaranay, buu yidhi, diintoodan wax ka weydiiyaa. Qofkan wax weydiiyaba, su'aal kastoon weydiiyo si deg degaa la iigu jawaabaa. Su'aal walba jawaab bay u hayaan muslimiintu. Mideeda kale, waxyaalaha cajaa'ibka wuxuu yidhi ka mid ah arrimahan su'aalaha aan qabo waxaa ka mid ah, qofku ma aha, buu yidhi, aan markaa wax weydiinayo qof ama shacaa'ir islaam ay ka muuqato oo shiikh ah ma aha, buu yidhi, ama gabar xijaab qabta ma aha. Su'aashaan weydiina way iga jawaabayaan. Maxaa u tukataan? Shan salaadood baan tukanaa, Ilaahay baa nagu farad yeelay. Ilaahay baahi uma qabo, laakiin annaga Ilaahay ku raaligelinayn oo danteenna ku jirta oo nafteenna ayaan kaga badbaadaynaa. Salaadu waa raxmad weeyaan, waa nuur weeye. Sheekh Cabdixamiid Kashki, Allah u naxariistay, wuxuu oran jiray: "Almaau lwuduu'i yajcalu wajha alcabdi nuura." Biyaha weysadu addoonka ama addoonta Ilaahay wejigiisa waa nuuriyaan. Ninkaas waxaan ka hayaa qisooyin yaryar oo cajaa'ib ah oo maskaxda bini'aadanku ay la weynaanayso marka ay maqlaan qisas uu ka sheekeeyey. Haddaad qoraalka igu soo dirtaan, maalmo ayaan idinkaga dhici doonaa. Asheekh Cabdilxamiid Kashki, Allah u raxmadee. Turki baanu weli joognaa. Ninkan magaciisa Ingiriiska Gaari baa la oran jiray berigii hore, laakiin haatan Sulaymaan baa la yidhaahdaa. Si kastaba ha ahaatee, su'aal walba waa la iiga jawaabaa, buu yidhi. Dhowr sano kadib ayaan Turkiga ka tegey, shaqadaydii dhammaatay. Waxaana shaqo ka helay, buu yidhi, United Emirates ayaan shaqo ka helay, buu yidhi, halkaas oo project weyn la igaga dhigay, buu yidhi, mas'uul.
Haddaba ninkii kambaniga mas-uulka laygaga dhigay korka lahaa oo milkiilaha ahaa ayaa anagoo maalin iska fadhina waxaa noo soo galay buu yidhi nin shiikha oo asaga la shaqeeya oo aad garanaysid buu yidhi inuu yahay nin Ilaahay ku xiran oo muslima. Dabadeedna booskaygii baa wuxuu igu yidhi, ninkaanu diintii wuu akhriyey, wuxuu soo maray Baxrayn, Turki buu soo maray, kitaab Qur'aanuu soo akhriyey, laakiin weli ma musliminin, su'aalo badanna waa qabaa. Arrintii waa iga naxisay buu yidhi oo diyaar uma aanan ahayn. Cabaar kadib markii sheekadii ay socotay, ninkii booska ahaa oobaa wuxuu ku yidhi, Gaariyow, ama Sulaymaan lama dhihi jira markaa, Gaariyow, waxaad su'aal qabto Islaam oo aniga ad weydiin jirtay, ninkaana shiikhay weydii. Su'aal bacda su'aal, su'aalaha waxaan bilownaya 7dii fiidnimo. 7dii waa dhammaatay buu yidhi, 8dii baa la galay, su'aalihii waa socdaan, 9kii baa la galay, 12kii habeennimo ayaa waxaa iga dhammaaday buu yidhi, annagoo meeshii weli fadhina, su'aal kasta oo aan qabay oo Islaamka ku saabsan oo xumaan ahayd oo aan maqli jiray iyo kuwo kaloo maskaxdayda ku jirayba, mid walba saasaa looga jawaabay saaxiib, saasaa looga jawaabay. Wuxuu yidhi waa yaabay. Dabadeedna su'aal bay hordhigeen aan ka bixi waayey. Waxaa laygu yidhi, su'aal kale ma qabtaa? Maya buu yidhi. Waxaan iri buu yidhi, maya. Haddii aadan su'aal kala qabanin, maxaad sugaysaa baa la weydiiyey buu yidhi. Arrintaas ayaa igu noqotay buu yidhi arrin culays ah, xaqiiqana ma haynin ama wax kale oo markaas aan ku diido inaan diinta Islaamka qaato. Laakiin waxaan galay buu yidhi ila meeraysa yara, bal wax su'aalaha maskaxdayda kusoo dhaca: maxay dumarkiinu saan ugu labistaan? Dumarka ayaad dhibaato u geysataan, xuquuqda insaanka ayaad ku tumataan, afar xaas baa adiga lagu ogol yahay, islaanta laba iyo saddex maxaa loogu ogolaan weyday, loogu ogolaan? Wax allaala waxa su'aale ay isweydiiyaan oo Islaamka tashuushka dadka loogaga furo, kuwa muslimiin sheeganay maalmahan ay suuqa la ordayaan ayaan weydiiyey buu yidhi. Su'aashaan weydiiyeyba jawaab baa dhag la ii siiya. Ninkii wuxuu yidhi waa yaabay. Waa 12kii habeennimo, goobtu waa dalka Dubay ayaan joognaa buu yidhi, laakiin wax su'aala ma hayo. Dabadeedna ninkii shiikh ahaa ayaa wuxuu bilaabay buu yidhi inuu ii tafsiiro aayad kursida, aayadda la yidhaahdo. Aayaddaas markaad akhridid waxaa ku jira sifaadka Ilaahay tilmaamaysa in yaroo tiraahda laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, no sleep, no slumber takes over Allah. Hurdo iyo gamaanyo midkoodna Ilaahay ma qabato. Hadday qabato, koonkan weyn yaa maamulayo haynaya weeyaan. Horeyna wuxuu yidhi waxa aan u aaminsanaa diinta Kirishtanka oo markaas aanan akhrinin, laakiin magac ahaan aan u aaminsanahay, inkastoo aan confuse ku noqday buu yidhi arrinta saddexda ilaah. Waa suu asagu hadalka u dhigay: ilaaha yar ee gabanka ah, odayga weyn ee ilaaha ah iyo ruuxda oo ayadaba aan la arag. Saddexdaas ayaa isukay qaban waayey buu yidhi. Laakiin ninkaanu marka uu ii sheegay laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay hurdo iyo gamaanyo iyo caajis iyo ducfi iyo wax lamida ma qabtaan, halkaas ayay igaga ekaatay buu yidhi. Waxaana qaatay go'aankii dhabta ahaa ayaan qaatay. Waa 60 jir Ingiriis ah, indhihiisu waa buluug, timuhu ciray la cad yihiin, nuur baa wejigiisa ka baxay. Waxa aan la qaatay buu yidhi diinta Islaamka, waxaana sidaas ku aaminay Ilaahay subxaanahu watacaala kadib markii aan qancay buu yidhi, aana ku qancay diintan iyo rabbigaan inuu yahay kan dhabta ah. Ilaahay ayaa soo hanuuniyey, hidaayadana Ilaahay baa haya. Laakiin waxaa helay dad diinta yaqaana. Ma aha kuwa isqarxiya, ma aha kuwa dhiigga daadsha, ma aha kuwa dadka dhibaatada u geysta, ma aha wadaad bilaa dacasa oo le Etoobiyaan berrita qabsanaynaa iyo maxaa lahaa meel kalaan qabsanaynaa oo ummadda iska horkeenaya ma ahan. Dadkaanu waa niman ducaad ah, waa gabdho ducaada, diinta ayay fahansan yihiin. Haddaan si kale idiin idhaahdo, dadka markay wax u gudbinayaan waxay soo deliishadaan inta badan suuradda 12aad, waa Suuratu Yuusuf weeyaane, aayaddeeda 108aad oo ka mid ah aayadaha dhinaca dacwada Qur'aanka ugu afka dheer. Aayaddaasuna waxay tiraahdaa: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Amay Naxli ahayd, maskaxdeedu ma fiicna.
Calaa kulli xaal, ama Suuratu Naxli ha ahaato ama Suuratu Yuusuf ha ahaato, ma haya haatan, laakiin meelahaas unbaad ka duwan ka heli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Odaygu waa gaboobay, maskaxdaana wax ka akhrinaya, ka raalli ahaada, laakiin idinkaa sixi doona. Ma Suuratu Naxli baa mise waa Suuratu Yuusuf? Ah, Suuratu Yuusuf weeye. Kaas waxaan ku khaldayey "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun" baan ku khaldayey. Calaa kulli xaal, waa Suuratu Yuusuf, alxamdulilah, waana hubaa haatan. Si kastaba ha ahaatee, aayaddaas ayay soo deliishadaan oo odhanaysa "Udcu ilaa sabiili rabbik", invite them into the way of thy Lord with wisdom and beautiful preaching, si qurux badan, xigmadnuna ay ku jirto, wajaadilhum bilatii hiya axsan, and maxaa la yidhahdaa, reason with them in the ways that the best, the most gracious. Cabdullahi Yusuf Cali's translationka weeyaan af Ingiriiska. Saaxiibayaal, sidaa ayuu ku islaamay. Waa nin Muslim ah, 60 sano jira, dadka diinta u sheega. "I will not have it any other way" buu ku leeyahay. Dariiq kale oo Rabbi aan u mara oon kan ahayn ma jirto. Waxaa jira mar aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa dhacday videogan kii ka horreeyey, hooyo 75 sano jirta ayaan sawirkeeda adeegsaday. Qaar idinka idinka mida waxay u fahmeen sawir aan iska soo qaatay ama qof sawirkiis. Qof kasta oo aan soo qaadano sawirkiisa waa qofka qisadan ay qusaysa weeyaan. Maxaa yeelay qisaskan meelay ku qoran yihiin oo laga akhriyaa jira ama laga daalacdo. Sidaa awgeed qofka laftigiisa ayaanu soo qaadnaa. Sidaa awgeed sawirka iminka idiin muuqda waa Sulaymaan ama Gary oo ah ninka qisadan oo ka sheekeynaya. Guul baan idiin rajaynayaa. Hoos noogu soo qora qisaskan iyo kuwa kaloo aad jeceshiina idinla wadaagno. Intaanu kanoo kale kulmi doonana, waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin idinkoo dhan oo isku duuban iyo weliya Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijkan idiin soo saaray iyo kuwo kaloo fara badan. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayey. Intaanu kanoo kale kulmi doono, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Halkaasay ka shidan tahay.